Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ku sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah, waxaana ay tegi doonaan waddanka Turkiga, halkaasi oo madaxweynuhu kulamo kula qaadan doono mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Marka uu madaxweynaha wafdigiisa idlaystaan booqashadooda waddanka Turkiga ayaa waxay u gudbi doonaan dalka Jordan, halkaasi oo madaxweynuhu casuumaad rasmi ah ka helay boqorka waddanka Jordan. Madaxweynaha ayaa intii aanu ku ambabixin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Cadaado, kaasi oo uu ka warbixiyey natiijada ka soo baxday.
Gobollada dhexe ayaan ku maqnayn waayahan oo dhan ka shaqaynaynay. Gobollada dhexena waxaa ka socdaa muddana waxaa ka soo socda diyaargarow maamul ay leeyihiin gobollada dhexe in la dhiso. Diyaargarowgaas oo shir dib u heshiisiina ku bilowday iyo magaalada Dhuusamareeb, then u soo gudbay magaalada Cadaado. Aad iyo aad ayuu runtii wuxuu ahaa howl aad iyo aad muxuu ahay waqti dheerna u qaadatay culusna. Waxaan ku soo guulaysan ugu dambayntii in aan shirkii Cadaado ee dib ee ahay maamul samaynta inaan shalay soo furno. Dadka gobollada dhexe degan runtii dad aad iyo aad u dadaal badan, jecel inay maamul samaystaan. Dhibaatada Soomaalida ay qabtoo dhan way qabaan, culeysyada Soomaaliya ay qabtoo dhan way dhinacooday ka qabaan, laakiin runtii dad aad iyo aad inay maamul samaystaan diyaar ugu ah oo dadaalkooda muujiyey. Fursaddan waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo mar kale dadka gobollada dhexe degan dadaalka ay sameeyeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ugu hambaliyeeyo odayaasha dhaqanka ee gobollada dhexe oo runtii dib u heshiisiinta hadday ahayd, maamul samaynta hadday tahayba qayb weyn ka qaatay, iyo maamuladii ka jiray halkaas ayaguna oo runtii ayagana maamulka dhismaha. Marka Cadaado maanta waxaa ka furan gogol lagu dhisaya maamulka gobollada dhexe, oonan dhihi karo waa loo wada dhan yahay runtii. Dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas degan oo dhan hal meel kuma soo wada ururi karaan, laakiin dadkaasi dadkii taladooda ee lahaay go'aan u gaari karay, muxuu ahay culaysyadooda dhibka ay qabaan ee soo bandhigi karay, Cadaado way joogaan maanta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuna way la joogaan. Sidoo kale ciidamada amniga aad ayay meesha ay gacanta amnigeeda u saboon yahay. Waxaan rabaa inaan iyadana u mahad celiyo dowladda Ethiopia oo arrinta amuuraha amniga runtii ayadana qayb weyn ka qaadatay sidii dhulka loo sugi lahaa. Guud ahaan marka Cadaado waxaa dhowaan ka soo baxay haddii alla yidhaah maamulku meel gaara oo la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, una gudbi doono mustaqbalka haddii alla yidhaahdo maamul buuxo oo federaalka haddii alla yidhaahdo.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Cadaadaha si rasmi ah uga furay shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, kaasi oo xilligan si habsameel uga socda halkaasi. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.